Kulan aragti maqal haboon meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Dalmar News. Qodobada wararka aan idiinku hayna xilligana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamadii ugu cuslaa ka wadaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Haddaba waaye cidda kulamadan uu la qaadanaya, maxayse yihiin ujeedka kulamada laga leeyahay xilli madaxweynaha laga sugayo bilowga wejiga labaad ee dagaalka lagula dagaalamayo kooxaha ubaysan? Haddaba daawada, waxaan kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug, waxa uu madaxweynuhu damacsan yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrintiisa. Sidoo kalena qodobada aad daawan doonto waxaa qayb ka noqonaya Lafta Gareen oo qaatay go-aan culus kuna dhawaaqay xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah maamulka Koonfur Galbeed arrintan qalbijab ay ka qaadeen. Haddaba hadalka uu warbaahinta ka horsheegay Lafta Gareeniye waxa uu ku salaysan yahay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Xogta dagaalka Al-Shabaab, sir culus oo soo ifbaxday, dhaqdhaqaaq ciidan oo bilaabmay iyo deegaano cusub oo dowladdu ku dhawaaqday in la xoreeyeyna wararkoodii ayaan idiin haynaa. Halkana waan idinkula wadaagaynaa se intaayna intaasi qabsoomin. Marka hore, haddii aad tahay daawade qodobada warkeena, fadlan subscribe noo saar channelka si aad faahfaahintiisa u hesho, adiga oo furanaya gambaleelka si aad mar waliba u noqoto saaxiibada rukunto halkan. Like saar muuqaalka halkaan soo gelina, si share garee oo gaadhsii bahda sidaad oo kale u doonayso xogaheena balse aan ka warqabin aragtida Dalmar. Ku mahadsan inaad ka mid tahay saaxiibadeena. Markana aan bilaabay, daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu doonayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu bilaabo wejiga labaad ee dagaalka qadhaadh ee lagula jiro kooxaha ubaysan, ayaa waxaa markan soo ifbaxay in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabmeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasoo dhowaan uu ku noqday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xoga wareedyo lagu kalsoonaan karo oo xogtooda warbaahinta la wadaagay ay sheegeen inuu durto oo bilaabay qaadashada kulamo waaweyn oo uu la qaadanayo madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug, saraakiisha ciidanka, odayaasha iyo dadka deegaanadaasi ee taladu ay ka godo. Waana mar labaad la tashi madaxweynuhu uu sameynayo sidii mar kale loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee dagaalka, maadaama wejigiisii koowaad laga gaadhay guulo la taaban karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal midkii ugu badnaa ku bixinaya sidii uu usoo abjeeri lahaa guud ahaanba inta xukuumadda uu joogo kooxaha ubaysana dagaalkooda uu iclaamiyey hore, waxaana uu waqti badan doonayaa inuu ku lumiyo sidii arrintani ay ugu hirgeli lahayd. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka taagan mar qura ay islaba jubaareen, kadib markii madaxweynuhu uu soo jeediyey aragti iyo fikir ah in cagta la mariyo deegaanada farakutiriska ee kooxahani ay ku hadheen, isagoo ku celceliyey in muhiimad gaar ah ay leedahay in la dhaqaaqo wakhtigan. Madaxda deegaanada Galmudug kulamada uu kala qaatay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay yihiin in guud ahaanba laga noqdo markaasi wax waliba oo dib u dhigaya dhaqdhaqaaqyada dagaalka iyo sidoo kale jihaynta xaalada wadanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tilmaamay in guud ahaanba bulshada deegaanadaasi laga doonayo inay fahmaan ujeedada laga leeyahay dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka iyo bilowga wejiga labaad. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu ka waraystay xogo quseeyey intii uu ka maqnaa deegaanada Galmudug, kormeeradii kala duwanaa uu ku tegay qaybo kamid a deegaanada iyo degmooyinka maamulkaasi, waxaana uu weydiiyey qaar ka mid a aragtiyaha ku saabsan waxyaabaha uga soo hirgelay deegaanadii uu socodka ku maray, iyadoo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida xogta warbaahintu ay helaysa tilmaamaysa, uu madaxweynaha Soomaaliya si quman uga warbixiyey kala hadalka arrimahani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inaanu madaxtooyada ku nasan doonin tan iyo inta uu socdo dagaalka qadhaadh ee lagula jiro kooxaha ubaysan ee dagaalka kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay fahmaan in ujeedada saxda ah ee keentay in qoriga la qaato, hubkana lagu dagaalamo ay tahay in loo adkeysan waayey dhibaatada kooxahani ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed iyo deegaanadooda, sidaa hadalka loo dhigay. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xilligan ayaa kusoo beegmaya iyadoo indhaha lala taagayo halka sida saxda looga bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka, xilliga uu noqon doono iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadi doonto, maadaama tiradii ugu badnayd ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyey jiidaha hore, islamarkaana balayno iyo qorshayaal lagu gelayo wejiga labaad ee dagaalkana la sheegay inuu diyaarinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli daawada qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysa ee fadlan subscribe saar Dalmar News oo iyaysan ku dhaafin xogtiisa. Muuqaalka like saar, share garee oo gaadhsii daawadayaal kale. Ku mahadsan inaad ka mid tahay bahdeenna si hooska ugu xidhan shabakadeena. Markana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay go-aan aada u culus, islamarkaana qaatay kadib markii uu markaasi la kulmay saraakiisha ciidamada maamulka iyo kuwa dowladda ah ayaa waxa uu kala hadlay dagaalka kooxaha ubeysan. Lafta Gareen oo qaatay go-aan la xidhiidha dagaalka ayaa.
Shaaca ka qaaday in dhowaan Koonfur Galbeed uu ka bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka, waxaana uu xusay in loo diyaargaroobo dagaalka wejigiisa labaad, islamarkaana la dejiyey qorshihii lagu xoreyn lahaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu fariin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed, Macawisleyda, isagoo ugu baaqay inay u dhaqaaqaan deegaanada. Waxa uu Lafta Gareen saraakiisha iyo ciidamada ugu baaqay inaysan dib ugu soo laaban oo ay hore usii socdaan si looga adkaado kooxaha hubaysan. Waxaana hoosta ka xariiqay dagaalkan inuu wax ka hogaamin doono madaxweynaha Soomaaliya marka uu kasoo dhammaado deegaanada maamulka Galmudug. Hadalka madaxweyne Lafta Gareen uu la horyimid warbaahinta ayaa u muuqda guud ahaanba miduu iskaga quusinaya maraaxilka siyaasadeed ee ka jira deegaanadiisa, aragtida isdiidana isaga iyo mucaaradka, khilaafyada hortale ee haysta warbaahinta iyo baraha bulshada, iyo hadalada adag ee isaga hawada loo soo marinayo. Waxaana muuqata in Lafta Gareen uu doonaya in guud ahaanba uu indhaha ka tirsado guud ahaanba waxyaabaha ay soo jeedinayaan mucaaradku. Waxaa muuqata in dhaqdhaqaaqiisa ujeedada ugu badan ee uu ka leeyahay ay tahay inuu ku niyajabiyo mucaaradka, islamarkaana uu tuso inaysan awood u lahayn in deegaanada Koonfur Galbeed ay qaadaan tallaabooyin, maadaama uusan xitaa u ogolayn in hawada Koonfur Galbeed ay kusoo degaan. Waxaana muuqatay in kuwiirsi siyaasadeed oo cusub uu bilaabay. Haddii mar howlgalkani ka qarxa deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa adkaan doonta in laisugu yimaado miiska wadahadalka iyadoo laga hadlayo doorashooyin iyo waxyaabo la halmaalo. Waxa ay mucaaradku sameynayaan dhaqdhaqaaqoodii ugu dambeeyey, iyagoo dalabyo isdabajooga u diraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka dalbanayaan in arrintan uu soo farageliya. Haddii aysan dhici weydo, ay ku goodinayaan in deegaanada Koonfur Galbeed xaalad qaraadhi ka dilaaci doonto. Wiirsiga madaxweyne Laftagareen iyo raadinta xalka ee mucaaradku lama oga halka ay ku dambeyn doonto, balse dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku celcelinaya in inta lagu jiro bisha labada dhinac dhan ahaan ay u dhici doonto Koonfur Galbeed xaaladeedu dhinaca markaasi quseeya in dadka deegaanka iyo kuwa doorashada doonaya ay guuleystaan, iyo in sidoo kale laysku raaca in Koonfur Galbeed laga bilaabo howlgallada dagaalka, meelna lagu tiiriyo wax kasta oo quseeya waxyaabihii markaasi la isku hayay. Iyadoo weli uu sii xoogeysanaya dagaalka qadhaadh ee dowladda Soomaaliya kula jirta kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya qeybo badan oo kamid ah deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa marka la sheegay siro culus oo quseeya dhaqdhaqaaqyo ay kooxahani muujinayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidaha hore ayaa tilmaamay inay ka warqabaan shirqoolo deegaano ay ugu diyaarinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kooxahan, kuwaas oo ah in baabuur lagu soo xidho waxyaabaha qarxa la dhigay deegaano, islamarkaana ay doonayaan isaga baxaan. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariin u diray kooxaha hubaysan ay sheegeen in ay ka hortegayaan khatar kasta oo ay la damacsan yihiin dadka iyo deegaanka, arrintooduna ay tahay mid laga warqabo, iyaga oo ciidamadu ku celceliyey in markaasi la doonayo in sare loo qaado dadaalkooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo kaga jira meelo kala duwan ayaa dagaalkii ugu adkaa kula jira kooxahan, waxaana warbaahinta qaarkood xogta ay tilmaamaysaa la sheegaya in siraha ciidamadu ay soo helayaan ay yihiin kuwa isdabajoog ah, iyadoo xiliyada qaarkood kooxaha hubaysan lagaga dultegaya deegaano ay ku sugan yihiin iyagoo aan u diyaargaroobin dagaal. Jiidaha hore waxaa ku sugan tiradii ugu badnayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan guud ahaanba gobolada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho waxa uu ka kaxeeyey ciidamo fara badan. Dadaalkiisa xoreynta deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamuhuna waxa uu maraya halkii ugu xasaasisanayd. Fariinta ka timid ciidamada xoogga ee qusaysa kooxahan hubaysan ayaa ka dhigaysa kooxahani in markan guuldarooyinka tirada badan ee soo gaadhaya ay yihiin kuwo isdabajooga, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadooda ay la socdaan ciidamadu. Waxaana dowlada Soomaaliya ay sheegtay in dadaalka ugu badan ay ku bixinayso sidii guul la taaban karo looga soo xaqiijin lahaa. Waagaaga daawada, guud ahaana halka ayuu ka egaya warkii shabakada Dalmar News. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, iloobi inaad channelka subscribe saarto, like saar muuqaaladiisa halkan aan ku baahina, sii share garay oo gaadhsi daawadayaal kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay saaxiibada ku xidhan ee nabadgeliyo. Mar kale intaynu kulmayno.